Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa dhammaaladii nabigu u diray calayh salaatu wasalaam boqorrada iyo nimanka madaxda ee maarata adduunyada dad ka mid a. Waxaan soo qaadaynaa maaragtay dhambaalka lixaad, dhambaalkaasoo nabigu u diray calayh salaatu wasalaam ninkii la odhan jiray Huuda binu Cali oo Yamaamo maaragtay mas-uul ka ahaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ka timid Moxamed oo rasuulka Ilaaheeya, ku socota Huuda binu Cali, nabadgelya ha ahaato korkiisa qofkii xaqa raaca iyo hanuuninta. Waxaad ogaataa diintaydu meel bua gaadhaysaa, islaan aad nabadgeshida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhambaalka qaaditaankiisa wuxuu xil saaray ninkii la odhan jiray Saliid binu Camar Alcaamiri. Ninkii la odhan jiray Saliid markuu Huuda u tegey uu dhambaalkii u dhiibey, uu nabigu soo maartay saxeexay calayhi salaatu wasalaame, oo dhambaalkii u akhriyey, wuu soo dhoweeyey, jawaab fiican arrintaa wuu ka bixiyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo diray jawaab fiican. Ninkii dhambaalka u keenay oo Saliid ahaana abaalmarin buu siiyey, arradbaxna wuu siiyey. Waxaa kaloo nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam, arrintiina uga warramay, dhambaalkiisiina nebigu u akhriyey calayhi salaatu wasalaam, uu soo celiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo jeestay furitaankii Maka, yaa waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam oo wuxuu yidhi: Huuda waa dhintay. Nabiga markaas wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Yamaama waxaa ka soo bixi doona mid beenaala ah, gadaashayna ninkaa beenaalaha waa la dili doonaa. Mid baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, yaa dilaya? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Adiga iyo asxaabtaa dilaya. Saasayna noqotay. Dhambaaladii nebigu dilaya ku jirna calayhi salaatu wasalaam. Dhambaalka toddobaad wuxuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam ninkii la odhan jiray Alxaaris binu Abi Shamar Alkhasaani, oo ahaa ninkii maaragtay Dimishiq oo waa Suuriye maamulaya oo madaxa ka ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhambaal u diray ninkii maaragtay Xaaris binu Abi Shamar Alkhasaaniy oo Dimishiq maaragtay mas-uulka ka ahaa. Wuxuu ku yidhi waa kan: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ka timid Moxamed oo rasuulka Ilaahaya, ku socota Xaaris binu Abi Shamar, nabadgelya ha ahaato qofkii maaragtay hanuuninta raaca iyo xaqa oo run sheega oo rumeeya. Anu waxaan kugu wacayaa Ilaahay inaad rumaysa keligii oodan u shariig yeelin. Waxaa kuu baaqi noqonaya mulkigaaga. Dhambaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay ninkii loo jiray maarata Shujaac bin Wahab oo reer Bani Asada. Dhambaalkii markii loo geeyey wuxuu yidhi: Madaxnimadeeda iyo mulkigeyga yaa iga qaadaya buu yidhi. Waana diiday inuu islaamo. Waxaynu ku jirnaa dhambaaladii nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam madaxda iyo boqorrada maarata adduunka kuwa ka mid a. Waxaan soo qaadanaynaa dhambaalka sideedaad oo nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam boqorkii reer Camaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qoray dhambaal boqorkii reer Camaan oo la odhan jiray Jayfar iyo walaalkii Cabdi Ibnu Jalandi. Dhambaalka waxyaalu ka koobnaana waa kan: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ka timid Maxamed binu Cabdilaahi, ku socota Jayfar iyo Cabdi Ibnu Jalandi, nabadgelya korkiisa ahaato qofkii xaqii hanuuninta raaca. Arrintaa ka bacdi anu waxaan idinku yeedhayaa islaamka, muslima aad nabad gasheenay. Anugu waxaanay rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam oo dadkao dhan loo soo diray si ummadda aan ugu digo. Haddaad islaamka diiddaan, waxaad haysataan oo mulki ah waa baaba'ayaa. Goobaha aad joogtaana fardahaygaa imanaya, nabadnimadeeduna waxay ka soo baxaysaa mulkigiina. Dhambaalka anigu wuxuu dhiibay calayhi salaatu wasalaam Camr binu Caas, Ilaahay raalle ka noqdee. Camr bin Caas wuxuu yidhi: Waan baxay ilaa aan gaadho Camaan aan gaadho. Waxaan ku hormaray buu yidhi Cabdi baan ku hormaray markii hore, isagaa iga muuqday buu maaragtay dulqaadasho badan iyo xagga maaragtay akhlaaqda. Markaas waxaan ku idhi: Aniga rasuulka Ilah baa i soo diray sala allahu alay wasalam, wuxuu ii soo diray adiga iyo walaalkaaba. Wuxuu igu jawaabay: Walaalkey baa iga weyn, isagaana maaragtay madaxnimada mas-uulka ah, anuguse waan kuu geynayaa si aad ugu akhrido dhambaalka ugu akhrido. Markaasuu Cabdi wuxuu weydiiyey: Oo maxaad ugu wacaysaan? Markaasa waxaan u wacaynaa Ilaahay moo ilaah kale ma jiro, ilaahna shariig ma laha. Ahay, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joognana wax cibaado mutaystay oon ilaahay ahayn ma jiro. Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam waxaa weeyaan waa addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Camr buu wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi aabbahaa wuxuu ahaa nin duqa oo qoladiisa madaxu ah, ee bal ka warran. Wuxuu yidhi aabbahay wuu dhintay, Nabi Maxamedna muusan rumayn caleyh isalaatu wasalaam. Waxaan jeclaan lahaa islaamnimo inuu ku dhinto, anna isagoo kalaan ahaa. Ilaa Ilaahay xamdigiisa Ilaah baa isoo hanuuniyey oo markaa igu waafajiyey islaamka maarta gelitaankiisa. Markaasuu wuxuu weydiiyey, goor baad islaamka soo gashay? Waxaani dhowaan baan soo galay islaamka. Wuxuu weydiiyey, xaggeed ku islaamtay? Waxaan ku islaamay Najaashi agtiisa, waa boqorkii Xabashida markay ay xagga ugu tageen hijradii. Waxaan kaloo u sheegay Najaashi isna inuu islaamay. Wuxuu weydiiyey, Najaashi markuu islaamay dadkiisu maxay suubiyeen? Waxaan ku idhi dadkiisu way raaceen oo way la islaameen. Wuxuu weydiiyey, kuwii wadaadada ahayd oo qaysaska ahayd miyay raaceen? Haa baan idhi. Cabdi oo su'aalihii oo Camar weydiinaysay wataa wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa nabigu muxuu idin amrayaa, muxuuse idin diidayaa? Wuxuu wuxuuna amrayaa daacadda Ilaahi casa wajalle, wuxuu noo diidayaa macsida, wuxuu kaloona amrayaa wanaagga iyo qaraaba in la xidhiidiyo, qaraabada in la xidhiidhiyo oo riximka. Wuxuu naga nahiyaa, uu noo diidayaa dulmiga iyo cadownimada iyo zinada iyo khamrada iyo in la caabudo dhagaxa iyo saliibkii wixii lamida. Isagoo Cabdi sii weydiinaya maarata hadalladii maarata Camar, iyo wuxuu yidhi, hadda kalaa sheegaysa maxaa ka fiican? Ahay, haddii walaalkay uu yeelayo intaanu kaxaysanno maaragtay wax alaabtanada qaadanno oo aanu u tagno Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yaanu soo rumayn lahayn. Laakiin walaalkay kama tegi kara mulkigiisoo wuu u cabsanayaa. Markaas waxaan ku yidhi, hadduu islaamo oo islaamtaan, yacni waad nabad gasheen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam intuu ka qaado maaragtay sadaqada kuwa maalqabeenka yuu wuxuu u celinayaa kuwa masaakiinta. Cabdi wuxuu yidhi, arrintaas waa arrin fiican, ee sadaqadu maxay tahay? Markaasaan u sheegay oo waxaan idhi, waa sadaqa laga qaadayo xoolaha wixii la mid ah. Markaas wuxuu Cabdi yidhi, ma xoolahan aan foofsanno oo aan waraabsanno miya wax ka bixinaynaa? Haa baan idhi. Wuxuu idhi, u malayn maayo qoladannadu inay arrintaa yeelayaan. Waxaan la joogay maalmahaan la joogay oo intaa walaalkii oo arrintayda iyo waxaas nidhi uu u sheegayo. Maalin maalmaha ka mida yaa waxa igu wacay buui maarata boqorkii baa ii wacay Jeefar. Markaan u soo galay buu ihi, iimuusan idmin inaan fadhiisto. Waan fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, arrintaada ka hadal oo hadal. Kitaabkii yaan u dhiibay buuhi maarata dhambaalkii aan waday nabi ka keenay calayhi salaatu wasalaam oo shaabadaysan. Wuu akhriyey buu ilaa uu dhameeyey. Walaalkii buu u dhiibay, walaalkiina wuu akhriyey. Wuxuu weydiiyey, bal ka warran Quraysh maxay suubisay? Waxaana Quraysh labaynu laba qaybood u kala baxday, qayb diinta qaadatay iyo qayb maaragtay markaa seef arrinteeda maaragtay ay noqotay. Waxaan kaloo u sheegay dadku inay islaamka soo galeen oo Ilaahay soo hanuuniyey oo awal ay baadi ahaayeen, laakiin hadda Ilaahay maaragtay jidkii xaqaha u tusay. Markaasa waxaan ku idhi, haddaadan islaamin fardaha meeshaada kuugu imanaya oo nimcadaada iyo khudaartan waxaan aad ku jirta maaragtay kaa baabi'inaya, ee islaan aad nabadgeshide. Waxaan kuleeyahay baan ku idhi, fardaha raggu yayna kugu soo gelin meesha, yayna kugu imanin. Wuxuu waxaad siisaa maanta jaanis oo berri igu soo noqo. Wuxuu yidhi berritoo kalea ku soo noqday. Berri oo kale waxaanu yidhi maarata walaalkii. Markaasuu wuxuu yidhi, Camarow, waxaan rajaynayaa inuu islaamo haddii loo damaano qaadanayo mulkigiisa oo maalkiisa waxba laga dhacaynin. Markaan u imid waa la ii diiday markaa inaan boqorkii u tago. Walaalkii baan ku soo noqday, baan u sheegay in la ii diiday. Walaalkii baan soo raacnay oo ii keenay. Markaasuu wuxuu yidhi boqorkii, waxaad iigu wacday waan ka fikiray. Midda aad leedahay fardihiisaa ku soo gaadhaya Maxamed, haddii fardihiisu halka soo gaadhaan dagaal kulul bay la kulmayaan, ma aha dagaaladii hore oo kale, dagaal ka duwan iyay la kulmayaan. Waxaan u sheegay inaan berri baxayo. Markuu ogaaday inaan baxayo oo aanba baxaan ahay, Markay isku noqdeen labadii walaalahay, yay dheheen: "Warwaakano dadka o dhan baa galaye islaamkee, innakuna aan galno." Isagii walaalkiiba halkaasi kusoo islaameen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaraka allah fiikum. Insha Allah maanta waxaan soo qaadayna maaragtay khaswadii Khaybar ama dagaalkii Khaybaraan soo qaadanaynaa. Khaybar waxay ahayd Madiine weyn bay ahayd, oo waxay lahayd meelo adag oo qalcado ah, isla markaa waxay lahayd beero. Khaybar Madiine waxay u jirtaa 60 ilaa 80 mayl bay u jirtaa dhinaca waqooyin ka xigtaa Madiine ka xigtaa. Nebigu caleyh isalaatu wasalaam markuu ku guulaystay saddexdii xoog oo ka soo hor jeeday, oo markaasuu helay nabadgelyo markii ay kala saxeexdeen kabacdi heshiiskii Xudaybiya oo Quraysh heshiiska ay wada galeen, iyo markaa wuxuu u soo jeestay labadii kale oo waa Yuhuud iyo qabaa'ilkii maarata reer Najd, kuwaas u soo jeestay. Marka islaamnimada ay u hesho nabadgelyo, gobolkaana maaragtay gobol xasiloon uu noqdo, muslimiintuna markaas risaalada islaamnimada ay ku fidiyaan si caadi ah. Khaybar waxay ahayd goobta laga soo abaabulo dhibaatada muslimiinta iyo sidii maaragtay loo curyaamin lahaa. Waxay ahayd meesha laga qorsheeya dagaalka muslimiinta laga soo horjeedo. Waxaa xusuus mudan inaan soo qaadano qolyaha reer Khaybar waxay ahaayeen kuwii dagaalkii Axzaabka maaragtay ama dagaalkii dhufayska gaalada iyo Yuhuudda la jiray oo muslimiinta ka soo horjeeday, oo markaa heshiis la galay reer Bani Qurayda, oo isaga markaa la itisaalay oo la xidhiidh la sameeyey qoladii munaafiqiinta ahayd. Bal iskaba daaye, waxay isku dayeen nebiga inay dilaan caleyh isalaatu wasalaam. Dadka dhibaatada wadana waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Sanaam binu Abilxaqiiq wa Asiir binu Risaam. Nebiga caleyh isalaatu wasalaam markuu la heshiiyey Quraysh, tan waxay siisay jaanis markaas uu dhirbaxo kul ku dhufto qolyaha maaragtay reer Khaybar iyo kuwan dheerqabayaasha ah sidii loola xisaabtami lahaa. Bixitaankii loo baxay Khaybar, nebigu caleyh isalaatu wasalaam markuu ka soo noqday dagaalka Xudaybiya uu Madiine soo gaadhay. Madiine wuxuu ku nagaaday bishii Dilxija iyo Muxaram barhkeed. Aakhirkii Muxaram bishii ahaydna Khaybaru u baxay. Mufasiriintu waxay dhaheen Khaybar waxay ahayd ballan Ilaahay u ballanqaaday addoommadiisa maaragtay muuminiinta in ay guul iyo qaniimo intaba helayaan. Markii Khaybar loo baxayey, nabigu wuxuu cilaamiyey caleyh isalaatu wasalaam qof jihaadka raba mayo qofkan uusan soo raacin. Markaa waxaa baxay kuwii nabiga caleyh isalaatu wasalaam la baayactamay oo geedka hoostiisa kula baayactamay, oo waxay ahayn tiradoodu 1400 baa baxdaa layidhi. Haddana waxaan soo qaadanaynaa xidhiirka ee munaafiqiintu ay la sameeyeen Yuhuuddan soo qaadanaynaa insha Allah. Munaafiqiintu waxay la shaqaynayeen Yuhuudday la shaqaynayeen. Ninkii munaafiqiinta madaxda u ahaa Cabdullaahi bin Ubaya yaa wuxuu u diray Yuhuuddii reer Khaybar warbixin buu siiyey, oo wuxuu idhi: "Maxamed waa idinku soo maqan yahay, wuu soo baxay, idinkuna idin soo aaday, ee digtoonaado, isdiyaariya, hana ka cabsanina, tiradiinna ka badan tiradooda, waxaa hubka haystaan qolada Maxamedna waa yar yihiin," buu yidhi. Qoladii reer Khaybar markay arrintaa ogaadeen, waxay u direen laba nin bay waxay u direen Yuhuuddi reer Khatafaan bay u direen. Mid wuxuu ahaa Kanaana binu Abilxaqiiq, ka kalena wuxuu ahaa Huuda binu Qays. Maxaa waxay isla ahaayeen xulafe isla ahaayeen. Waxaa kaloo u ballan qaadeen haddii muslimiinta laga adkaado himaarta ku taala maaragtay Khaybar nus in la siinayo qolyahaas. Nabigu caleyh isalaatu wasalaam markuu ku sii socday maaragtay Khaybar, wuxuu sii maray buur la yidhaha maaragtay buurta Casarka. Markaas wuxuu ku degey tog la yidhaaho Rajiic la yidhaaho ku degey. Markaa qolyaha reer Khatafaan waxay isu jiraan maalin iyo habeen socod bay isu jiraan. Qolyaha reer Khatafaan way isdiyaariyeen oo waxay aadeen Khaybar bay aadeen si markaa gacan ay u siiyaan Yuhuudda oo u kaalmeeyaan. Iyagoo jidka sii socda yaa waxaa loo sheegay Maxamed in u soo dabamaray iyo muslimiintii guryahoodii iyo maalkoodii iyo carruurtoodii. Warkaasaa soo gaadhay. Markaas waxay u maleeyeen Muslimiintu inay ku soo duuleen ahalkoodii iyo maalkoodii, dib bay u soo noqdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo reer Khaybarna way isu daayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u wacay laba daliil ama laba maaragtay nin oo yaqaana jid yaqaan ahaa. Mid waxaa la odhan jiray Xasiir baa la odhan jiray, oo jidku aad u yaqaanay, suu markaa u tuso jidka ay marnahayn nabiga iyo maaragtay iyo ciidankiisu calayhi salaatu wasalaam. Oo nabiga qorshihiisu wuxuu ahaa inuu ka soo galo Khaybar dhinaca waqooyi buu ahaa inuu kaga yimaado, waa dhinaca Shaam xigto weeye. Labadii nina ciidanka nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam oo dhulyaqaanka ahaa iyo jiidyaqaanka yaa waxay dhaheen, mid baa yidhi anaa ku tusay rasuulka Ilaahayow. Waxay yimideen oy soo gaadheen nebiga ciidankiisu meel jidad badan ay ku kala leexdaan oo isugu yimaadiin jidad. Jidyaqaankii baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, jidadkanu mid kasta wuu ina geynayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidadka waxaad iigu sheegtaa magacyaashooda mid mid iigu sheeg. Haye buu yidhi. Wuxuu yidhi mid waxaa la yidhahaa Tiiraanyo. Nebigu wuxuu yidhi kaa iga daa. Jidka kalena waxaa la yidhaha buu yidhi Shaash. Nebigu wuxuu yidhi kaa iga daa. Ka saddexaadna waxaa la yidhaha buu yidhi Xaatib. Kaana iga daa buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Xasiil oo ninkii jidyaqaanka ahaa ee nabiga la socday ciidankiisa wuxuu yidhi waxaa inoo hadhay hal jidoo kan waxaa la yidhaha Cumar baa la yidhaha, kan aan ogolahay bu nabi alay salatu wasalaam. Kaasuu doortay magaciisa la yidhaha Cumar, jidkaasuu doortay nabiga alayhi salatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadahaynaa intay jidka kusii jireen waxyaalaha dhacay baan soo qaadahaynaa insha Allah, inakoo soo koobayna. Salama bin Akwac waxaa laga wariyey wuxuu yihi waa baxnay annagoo nabiga la socna alayh salaatu wasalaam, u jeedna maarata Khaybar u jeedna, annagoo habeenkii guureynhayna habeen habeenada ka mid a yaa nin ka mid ahaa ciidanka wuxuu yidhi, nin kale wuxuu ku yidhi Caamir la yidhaah oo gabayaal ahaa, war Caamirow, caawi maadan gabyeynin. Caamir hadalladiisa waxaa ka mid ah oo wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddaadan aduuna hanuunin ma hanuunsamayno. Ilaahow naftii horayaasha u dembi dhaaf, oo Ilaahow ku sug cadowga markay ay la dagaalamayaan, sugnaansho iyo cizi sii. Hadalooyin maaragtay ducaa oo yuu halka Caamir ka akhriyey. Nabiga wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, ciidanka yaa wada? Waxaa la Caamir baa wada binu Akwac. Nabigu wuxuu yidhi Allah kuu naxariiso. Oo saxaabtu waxay ogaayeen nabiga calayh isalaatu wasalaam inuusan dembi dhaaf Ilahay u weydiihaynin insaanka hadduusan ogeyn inuu goobtaa ku shahiidayo. Marka Caamir waxaa la oobsaday uu ku dhintay dagaalkii Khaybaruu shahiid ku dhintay. Waxaynu ku jirnaa waxyaalihii dhacay maaragtay intay jidka sii socdeen. Arrinta kale oo labaad waxay ahayd, iyaga oo socda yaa waxay ku soo baxeen nabigii asxaabta calayh isalaatu wasalaam, tog bay ku soo dhaadhaceen. Markaasay codka kor u qaadeen oy takbiir bay qaadeen, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Ilaah baa weyn, laa ilaaha ila Allah, ilaah mo ilaah kale ma jiro. Taasay kor u qaadeen. Markaasuu nabig wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, nabig wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, u wucumaysaan waxa dhegala ama maqan, waxaad u wacaysaan Ilaahay oo samiica oo idiin dhow. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa ciidankii muslimiinta oo gaadhay duleedkii Khaybar gaadhay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam subaxda ay dagaalka qaadayaan waxay ku waaberiisteen Khaybar agteeda ku waaberiisteen. Yuhuudduna markaas ma oga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa caado u ahaa hadduu qolo u yimaado habeen wuxuu sugi jiray ilaa waagu ka beriyo. Waagu markuu beriyey oo qoladii reer Khaybar ay aadeen shaqooyinkoodii ay aadeen iyo dhulkooda u soo baxeen, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidankii waxay isu diyaariyeen weerar bay isu diyaariyeen. Qoladii reer Khaybar waxay arkeen ciidankii, markaasay dhawaaqeen, waa Maxamed iyo ciidankiisii, waa Maxamed iyo ciidankiisii. Markaasay carareen oo magaaladii dib ugu carareen, magaaladii bay ku noqdeen. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar, Ilaah baa weyn, Khaybar way soo baxday. Allahu akbar, Ilaah baa weyn, Khaybar way soo baxday. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Khaybar way halaagsantay, Khaybar way halaagsantay, Allahu akbar, Ilaah baa weyn. Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bartiisa hoggaaminta wuxuu ka doortay meel maaragtay guri ah. Waxaa u yimid Xabaab bin Mundir baa u yimid. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, Gurigan aad ka dhigatay barta hoggaaminta, ma Ilaah baa maaragtay kugu amray mise waa ra'yi dagaal? Nabig wuxu alayhi salaatu wasalaam, maya, waa ra'yi uun. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, gurigan wuxuu u dhow yahay meesha ay degan yihiin Yuhuuddu, oo guriga wuxuu u dhow yahay qalcadahooda buu le, qalcadooda u dhow yahay. Qolyaha reer Khaybarna way nala socdaan, way yaqaaniin xaalkeenay la socdaan, laakiin innaku xaalkooda ma naqaano. Waxyaalaha inagu soo gamaan ama fallaadh ama waxyaalahaas wayna soo gaadhayaan buuri, laakiin innaku waxaynu ku gannaa gaari maayaan. Meeshan waa meel maarata geetimireed, waxyaalahaasoo dhan maaragtay ay ku yaalliin. Marka meel ka fiican yaa fiicnaanahay bui maaragtay barta inaan ka dhigano maaragtay hoggaaminta. Naayigu ra'yi.